Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya Somaliland oo diyaarisay qaabkii uu xabsiga uga soo baxsan lahaa Faysal Cabdi Bootaan. Maxaa ka jira in rag ka soo jeeda Laascaanood qorshahan ay wax ka og yihiin? Malaayiin doolar oo lagu bixinayo sidii Faysal Cabdi Bootaan uu uga soo baxsan lahaa xabsiga ay ku hayaan beesha Dhulbahante. Macluumaadkii ugu dambeeyey, xogo xasaasiya oo ka imaanaya Laascaanood, Somaliland oo tijaabisay hub casri ah, madaafiicdii ugu dambeysay iyo sidoo kale diyaarado dagaal oo dhowaan ay soo iibsadanayaan. Muuqaalkan xogihii ugu dambeeyey ee Laascaanood iyo Hargeyso ayaan ku faaqidi doonaa. Haddii ay tahay marka koowaad, noo sheergarey muuqaalkan, meel fog gaarsii, like saar muuqaalka, sidoo kalena rukumo barteena Rays TV si aad uga hesho xogaha ugu dambeeya iyo sidoo kale wararka la xiriira gudaha Soomaaliya. Aynu ku bilowno. Waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in Somaliland ay diyaarisay qorshe heer caalami ah, kaasi oo lagu soo deynayo Faysal Cabdi Bootaan oo weli maxbuus ku ah magaalada Laascaanood ee xarunta u ah maamulka dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay dhistay ee Waqooyi Bari. Waqooyi Bari ayuu ku xaniban yahay weli Faysal Cabdi Bootaan, waxaana Somaliland iyo madaxweynaheeduba ay diyaariyeen qorshihii ugu dambeeyey oo weliba qaab istaraatiiji ah oo loo soo deynayo Faysal Cabdi Bootaan si xabsiga hadda uu ugu xiran yahay looga soo daayo. Macluumaadka Rays TV uu helay waxay sheegayaan in la diyaariyey qorsho muddo dheer soo socday, kaasi oo ugu dambeyn lagu doonayo in xabsiga looga soo daayo Faysal Cabdi Bootaan oo ah ninkii hogaaminayay ciidankii Somaliland ee dagaalka culus la galay maamulkii Khaatumo, balse hadda Waqooyi Bari dowladda dhexe u bixisay. Waxaa Laascaanood xilligaasi ka dhacay dagaalo xoogan oo laisku baaba-ay laguna hoobtay, kaasi oo ugu dambeyn dhaliyey in ciidamadii Somaliland oo uu hogaaminayay Faysal Cabdi Bootaan ay u gacan galaan ciidankii ay la dirirayeen ee jamaahiirta dhinaca Laascaanood ka soo jeeday. Waxaa dhaqdhaqaaqa hadda socda ay muujinayaan in Somaliland ay bilowday qorshe culus oo tixan, kaasi oo muujinaya sida degdega ah ee looga falcelinayo weli in maxbuus uu sii ahaado Faysal Cabdi Bootaan oo u xiran Firdhiye iyo maamulkiisa. Somaliland waxay qaaday tallaabadii ugu dambeysay, taa oo ah inay xabsiga kasoo daayaan, waxaana durbe ay diyaariyeen howlgal culus inay qaadaan, iyada oo cabsi dagaal laga dareemayo magaalada Laascaanood ee xarunta u ah gobolka Sool, sidoo kalena xarunta u ah ama caasimada u ah maamulka Waqooyi Bari. Somaliland waxa ay dhankeeda wadaa qorshihii ugu dambeeyey ee lagu soo deynayo Faysal Cabdi Bootaan, waxaana duleedka Laascaanood laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan kadib markii madaafiic ay ku tijaabisay Somaliland, madaafiicdan oo ah kuwo dhowaan ay soo iibsadeen. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socday muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo issoo tarayay, iyada oo dhaqdhaqaaqyadan marba marka ka dambeysay issoo taraya ay yihiin kuwo saameyn ku yeelan kara dhismaha maamulkii dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay dhistay ee markaasi Laascaanood laga dhisay ee Waqooyi Bari. Somaliland sinaba kuma ogola in uu sii dhisnaado maamulkan ama uu sii jiro, waxaana ay dagaal culus la gelayaan sida qorshahoodu uu yahay ama loo diyaariyaba maamulkan dowladda dhexe ay ka dhistay waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan Waqooyi Bari. Weli Soomaaliya waxa ay aaminsan yihiin hoggaankeedu in Somaliland aysan ka bixi karin nidaamka caalamiga ah ee dowladnimada Soomaaliya, kadib markii la arkay xubno uu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe iyo xubno kale oo Somaliland safar usoo ahaa oo lagu xanibay dalka dibaddiisa kadib markii lagu xujiyey inay qaataan baasaboorka Soomaaliya, taasi oo caqabad weyn ku noqotay xubnihii siyaasiyiinta ee Somaliland, taa oo ka dhigan hadda in isjiijiidka siyaasadeed ee jira ee dhinacyadan uu gaaray meeshii ugu darneyd uguna cusleed. Xogaha kale ee aynu helnay oo warqabadkeena kusoo dhacay waxaa ka mid ah in ilaa iyo 4 xubnood oo ka mid ah kuwa ugu dhow xubnaha jooga Laascaanood ee ciidankii Cabdimadoobe ayaa la sheegay in ay ku howlan yihiin sidii ay u diyaarin lahaayeen qorshaha xabsiga uu uga baxsanayo taliyihii ciidanka Somaliland Faysal Cabdi Bootaan oo muddo ka badan 2 sano xabsi u ah maamulka Firdhiye uu hogaamiyo oo xabsi guri ka dhigay ninkaasi, welina u haysta dagaaladii ka dhacay Laascaanood. Kadibna halkaasi ciidankii Somaliland markay isaga baxeen Gooja Cadde waxaa laga qabtay oo gacantii weliba shirqool qaab ah uu u gacan galay Faysal Cabdi Bootaan. Balse hadda waxaa muuqata in ay weli socoto qorshihii ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland ay ku doonayaan in ay xabsiga uga soo daayaan Faysal Cabdi Bootaan, hogaamiyihii dhiiranaa ee ciidanka maamulka Somaliland hogaaminayay. Waxaana ciidankan ay si gaara hadda u wadaan in ay soo daayaan taliyahoodii, iyaga oo waliba wada dhaqdhaqaaqyadii hadda ugu dambeeyey ee la xiriira howlgallada culus ay qaadayaan Somaliland. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay Somaliland waxay tijaabiyeen hub culus oo uu ka mid yahay madaafiicda casriga ah oo ay ku tijaabiyeen duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasi oo ay tijaabooyinkii ugu waaweynaa ay ka sameeyeen, ay markaasi ku bartilmaameysadeen goobo ay u arkaan inay yihiin meelaha tijaabooyinka hore ee hordhaca ay ka sameyn karaan. Sidoo kale waxa ay madaafiicdan qaarkood ku tijaabiyeen aagga duleedka Guumeys, halkaasi oo dhinacyadan ay isku horfadhiyeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana si gaar ah hadda u socda qorshihii ugu dambeeyey ee Somaliland ay ku doonayaan inay ku gaaraan Laascaanood ayna kusoo deystaan maxaabiista. Dhowaan waxaa la filayay in la isdhaafsado maxaabiista labada dhinac, balse kuwa weliba ugu waaweynaa, balse ma dhicin oo Somaliland waxa ay aada uga caroodeen tallaabadii ay qaadeen maamulka Firdhiye uu hogaamiyey, kadib markii ciidankii maxbuuska u ahaa qaarkood oo ay ka qaadeen Laascaanood ay ka dejiyeen magaalada Muqdisho. Taasina waxa ay sii kala fogeysay dhinacyada iyo qorshihii la doonayay in wadahadal iyo dhexdhexaadin maxaabiisiideen ah la dhex dhigo, maxaabiistaasina uu qeyb ka noqon lahaa Faysal Cabdi Bootaan oo ah taliyaha ugu sarreeya ciidankii Somaliland ee u gacan galay maamulka Firdhiye uu hogaamiyo. Firdhiye dhankiisa waxa uu diyaarsaday diyaarado dagaal iyo ciidan xogan, waxaana Muqdisho laga qaaday ciidankii ugu badnaa oo la geeyey magaalada Laascaanood, iyada oo ciidamadaasi la geeyey qeybo kale oo kasii baxsan magaaladaasi, furmaha hore ee meelaha xuduudaha ah ee lagu dagaalamayo ayayna gaareen, iyada oo la filayo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kaleba ay gaaraan magaalada Laascaanood dhowaanahan. Ayaa haddana waxaa halkaasi ka socda qorshihii ugu dambeeyey ee lagu doonayo in lagu dardargeliyo rabitaanka Firdhiye iyo in ay weli gacanta kusii haystaan Faysal Cabdi Bootaan oo loo arko maskaxdii ka dambeysay howlgalladii cuslaa iyo weeraradii Laascaanood ka dhacay oo ay Waqooyi Bari weli u haystaan, kuna tilmaameen in aysan sii dayn doonin. Balse waxaa socda qaabkii uu xabsiga uga baxsan lahaa. Ujeedka ugu weyn ee hadeertan ay sameynayaan Somaliland tallaabadana u qaadayaan ayaa waxay tahay inay u arkaan maskaxda keliya ee ka adkaan kara Waqooyi Bari iyo Laascaanood xubnaha ku sugan ee dowladdu ay geysay inuu yahay Faysal Cabdi Bootaan oo weli aan helin xorriyadiisa, muddo 2 sano ka badanna u xiran Firdhiye iyo maamulka ka dhisan Waqooyi Bari.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bisha Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubaro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Dhinaca kale haddii aynu eegno gudaha Somaliland, waxaa ka socda tallaabooyin waaweyn, waxaana saacadihii lasoo dhaafay shirar ay ka dhaceen gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan halka ay ku taalla madaxtooyada maamulkaasi. Waxa ay markaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo culus. Somaliland ayaana si gaar ah waxa ay u qaadeen tallaabooyin ciidan, iyada oo Ciro uu la kulmay xubnaha dagaalka hogaaminaya. Qol loogu yeeray qolka dagaalka ayay shir deg dega ku qaateen, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa arrimahan hadda socda ee la xiriira in lasoo daayo Faysal Cabdi Bootaan, in dagaal lagu qaado Laascaanood. Waxaa la isla meelmariyey in aysan mar kale sii sugin diblomaasiyad kale iyo wadahadal kale, taa beddelkeedana ay qaadaan tallaabooyin waaweyn oo ciidan Oo ka dhigaysa hadda mid xaalka siyaasadeed iyo midka amniba sii kicisa deegaanada waqooyiga dhaca ee Soomaaliya marka la eego dhanka Somaliland iyo dhinaca maamulka Waqooyi Bari oo dowladda Soomaaliya ay ka yeeleeshay dhinaca Laascaanood, halkaasi oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo culus. Somaliland ayaana dooneysa in aysan dowladdu kusii faafin meelaha kale ee maamulkooda, iyada oo ay nidaamka hadda ka shaqeeya Hargeysa ay si gaar ah ugu dhunduleelaan xaaladaha ka imaan kara Muqdisho iyo waxyaabaha kasoo socda, iyada oo hadda ay socdaan tallaabooyinkii ugu waaweynaa ayaana waxa ay u muuqdaan in dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dhinacyadan ay isku adeegsanayaan ay marba marka ka dambeysa isaga sii darayaan. Tallaabooyinka dowladda ay qaaday ayaa u muuqda kuwo marba marka ka dambeysa kasii daraya. Dhinac kale haddii aynu eegno, Firdhiye dhankiisa waxa uu qorsheynayaa in uu qaado tallaabo culus oo ciidan, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay socdeen diyaarado dagaal iyo ciidamo la geeyay Laascaanood. Muqdisho waxaa ka baxay ciidankii ugu badnaa ee isugu jira Gorgor, Haramcad iyo ciidamada NISA ee kuwa xuraanka loo yaqaano, iyaga oo gaaray magaalada Laascaanood. Waxaana sirdoonka Soomaaliya la geeyey waqooyiga dalka markii ugu horreysay, halkaasina ay ka howlgalayaan si gacanta loogu soo dhigo xubno ay sheegeen in bartilmaameedu u yahay, loogana hortago qorsho ay dowladda Muqdisho markaasi si gaara uga waday muddooyinkii ugu dambeeyey oo ay ku tilmaameen in ay dhinaca Somaliland looga hortagayo, laguna doonayo in aan la burburin maamulkii dhowaan laga dhisay waqooyiga Soomaaliya ee Waqooyi Bari oo Somaliland dagaal adag hadda ay kula jiraan, Cirana la qorsheynayo in uu markan meel iska dhigo arrimaha wadahadalka iyo waxyaabaha la xiriira ee uu markan qaado gacan military iyo tallaabo ciidan oo uu ku doonayo in Laascaanood dib loogu soo celiyo. Dad badani waxay qabaan haddii xilligan uu sii joogi lahaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland ee talada wareejiyey dhammaadkii sanadkii hore, Cirana ku wareejiyey, in uu qaadi lahaa tallaabo ciidan, aysan suurtageli lahayn in ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhisaan maamul iyaga taabacsan dhanka waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Tallaabo culusna uu qaadi lahaa, isaga oo ay ugu waaweyn tallaabooyinka uu qaadi lahaa duqeymo iyo dagaal uu ku qaado Laascaanood. Balse Ciro ayaa qaab diblomaasiyadeed ku wajahay xaaladda Laascaanood, waxaana ugu dambeyn ay kasoo biyo shubatay in dhinacyadan dowladda dhexe ay hogaaminaysay ay ku adkaadaan dhankii maamulkii Laascaanood iyo dhismaha maamulka uu hogaamiyo Firdhiye, oo weliba xilligan isku arka dhankooda in ay tallaabo military isku difaaci karaan haddii duulaan lagu soo qaado. Hargeysa ayaa la filayaa in laga iclaamiyo qorshe dagaal oo culus oo dib loogu soo celinayo magaalooyinkii u gacan galay dowladda Soomaaliya, iyada oo hadda ay ku doonayaan in ay qaadaan gebi ahaanba tallaabooyin ciidan, lasoo afjaro wax allaale wixii wadahadal ahaa oo hore loo galay. Ciro oo dhowr jeer safaro bixiyey ayaa waxaa safaradii uu bixiyo ugu dambeyn ay kusoo biyo shubteen in howlgal iyo dagaal culus la aado oo la qaado dagaalkii ugu dambeeyey ee markaasi Laascaanood dib gacanta Somaliland loogu soo celin lahaa. Tallaabooyinka ciidan ee dowladda markaasi ay qaaday marka laga soo tago dhinaca Somaliland, waxa ay qaadeen tallaabooyin aada markaasi u kulul oo ciidanka la xiriira, iyaga oo ugu dambeyn ay suurtagal tahay in howlgallo culus oo dhaca iyo tallaabooyin ciidan oo dhanka maamulka ay markaasi Waqooyi Bari dhankeeda u qaado Somaliland, in ay suurtagal tahay in la hirgeliyo qorshaha iyo nidaamka lagu doonayo in lagu soo daayo maxaabiista uga horeeyo Faysal Cabdi Bootaan oo ku xiran Laascaanood. Ujeedka ugu weyn ayaana waxay tahay in ay qaab weliba qarsoodi ah oo aan la filaynin ciidanka Cabdimadoobe uu hogaamiyana qaarkood ay ka shaqeeyaan lagu soo daayo maxbuuskan u xiran Laascaanoodna weli ku xiran ee Khaatumo, maamulkii hore ee Khaatumo, haddana Waqooyi Bari loo yaqaano ay markaasi weli haystaan. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaana weli waxay ka socdaan deegaano dhaca waqooyiga Soomaaliya, si gaar ah deegaanada Laascaanood iyo goobaha ku teedsan ee dhulka ay degaan beesha Warsangeli oo dhowaan ku biiray maamulkan, maamul dhiskiina wax ka ogolaaday ayaa la filayaa in dhankooda tallaabo military oo culus ay qaadaan.
Tallaabooyinkan haddii ay sii socdaanna waxaa suurtagala in Ciro dhankiisa uu qaado tallaabo deg deg ah oo dagaal, weliba midii ugu dambeysay oo la leeyahay falanqayaashuna ay qabaan inuu qaadi karo, taa oo kasii dhigaysa xiisadda mid marba marka ka dambeysa dabka lagu sii shido. Faysal Cabdi Bootaan ayaana u arkay xilligan tallaabada ay qaaday dowladda ay markaasi Soomaaliya ee lagu dhisay maamulkan inay tahay mid weli sii kala fogeynaysa dhinacyadii iyo isku soo dhawaanshihii, isaga oo weli maxbuus ku ah Laascaanood, balse maalin uun sugaya inuu xabsigan ka baxo haddii ay noqon lahayd in laga sii daayo ama inuu ka baxsado. Waxaana ay u muuqataa muddooyinkii ugu dambeeyay qorshaha Somaliland ay waday uu ahaa sidii xabsiga looga sii deyn lahaa Faysal Cabdi Bootaan. Malaayiin dollar ayaana lagu bixiyey xubnaha ka shaqeynaya sii deysmadiisa si ay markaasi xabsigan uga saaraan muddada dheer uu kusoo jiray, weliba uu ku dareemayay xilligan in uu meel weyn ka keeni lahaa dhinaca dagaalka Somaliland iyo qorshaha ay kusoo celinayaan Laascaanood. Marnaba Ciro ma aaminsana in Laascaanood ay tahay xarun maamul gooniya oo dowladda Soomaaliya hoos tagta, balse waxa uu aaminsan yahay in dhulka Somaliland uu yahay qayb ka mid a Somalilandna ay tahay magaalada Laascaanood, mar uuna ay soo laaban doonto tallaabooyin ciidan haddii ay kusoo celinayaan iyo haddii ay kusoo celinayaan qorshe kale. Waxa ay markaasi uga dhigan tahay Ciro in marnaba uusan aqbalsanayn tallaabada ay ku maqan yihiin dhanka Laascaanood, oo u arko in ay markaasi weli tahay maamul ama deegaan ka tirsan Somaliland. Diblomaasiyaddii ugu dambeysay iyo dadaaladii lasoo dhaafay ayaa waxa ay markaasi ahaayeen kuwo ay si gaara ku doonayeen dhaqdhaqaaqyadan, waxaana hadda ay u muuqataa in dagaalka dhinacyadan uu sii xoogeysanayo, weliba uu gaaray meeshii uga adkayd. Xog walba oo kusoo kororto wararka ugu dambeeya ee xabsiga qaabka looga sii deynayo Faysal Cabdi Bootaan, qorshaha ay wado Somaliland, tallaabooyinka ciidan ee la qaaday iyo dhinaca waqooyi bari qaabka ay isku difaacayaan, wararkeena, warbixinadeena iyo muuqaaladeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii halkan aadan ku xirneen, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Rays TV si aad u hesho wararka ugu dambeeya ee gudaha Soomaaliya iyo macluumaadka waqooyiga.